Runtii waxaan ku faraxsanaa inaan studioga maanta furitaankiisa ka soo qayb galo. Camalkan waa camal islaami ah oo dadka anfacaya, Soomaali anfacaya, ma aha Ilintir qura, waa fara badan yahay.
Cabdicasiis marka uu dadka uu isku raadinayo, warnaba ninkan meel maa laga soo diray, ma duran yaha aan isdhihi jira, waxaan wax caqligala ma ahin.
Camal islaamiya, camal jamaaciya. Soomaalidana in badan waa ku yaraatay camalka jamaaciga ah. Camalka jamaaciga ah inaan dhiirigelino oo u dhiirigelino in dadka ishelayo Soomaali.
Farxaday noo tahay inaan qayb ka nahay, maxaa la yidhaahdaa, isku helidda iyo baadigoobka ummadda Soomaaliyeed.
Furitaanka stuudiyaha cusub ee Ilintir aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan qeyb ka nahay.
Faraxsana maantana nagala soo qayb gashaan xarig jarka stuudiyahan. Kii hore wuxuu kaga duwan yahay stuudiyani horeete marka lighting oo kale dhibka neysto waxay ahayd meeshaan waxaa kasoo dhex sawirmayay nalkaas aa kasoo dhex baxayay qaabka. Hadda waxaan ku fikirnaa marka studio backgroundkiisa uusan nal kasoo baxaynin, studio oo 3D camal ah oo maaragtay process ahaan la bedeli karo mar kasta. Hadda kuwan waa baxayaan backgroundka, dad badan markasta ugu soo celinaa. Waxaan dhahnaa kan annaga waxaan kala jeednaa horta fikradda ugu badan in la sameeyo naqshad noocan oo kaleeta ah amkaa lahay. Ani asiga dhowr habeen maqaayad isla fariisanay intaan magaca Ilintir la sameynin aan ka fikirnay. Kadib loogadaan ka raacnay. Loogada waxaa laga dhigay caddaan marka meeshaan saarayna ka dhignaa, laakiin loogada waxaa waaye madow oo darkness ah iyo green cagaar ah oo aan ugu talagalnay qofki inuu murug ka yimaado oo farxad oo yimaado. Marka Soomaalida dhaqan ahaan waxay degtaa, tradition ahaan waxay degtaa mudulka aqal Soomaaliga. Aqalka qofka markuu la joogo familkiisa nadiif ay u arkayaan, then uu qofka ka baxaa ilaa qofka uu yaraado oo wax yar qofka uu noqdo. Qofka markuu ka baxo mudulka, over the wall qariradii waaye Soomaaliya waa tan geeskan waaye. Adduunkoo dhan qof meesha jiro qof Soomaaliya laga helaa. Soomaalida nasiibka ay leeyihin waxaa waaye meel kastoo Soomaali joogo qofaa laga helaa. Annaga marka muuqaalka markaan soo dhigno, dadkaa kala qaadanayo siday u kala share badan yihiin, waa la isgaarsiinaya. Marka la isgaarsiiyo waxaa dhacaysa marka qofkan oo inta joogo inuu qofkaas la soo safray. Wuxuu kusoo waca, wuxuu ku leeyahay Cabdiraxmaan oo hebel aa la raadinayay, bal fiiri muuqaalkaas. Markaa fiiriso waxaa laga yaabaa marka in oo qofkii aad tiraahdo warana meel hebel ku og, lambarkiisa aa keento, la iswaco, then qofkii oo noo soo laabto yidhaha waa faraxsanaa, qofkayga waa hele. Sidoo kale xarkahani waxaana waxaa waaye shabakad ahaan adduunka internet soo maaragtay. Kanna waxaan ku muujinaynay dadki inay online yihiin, haddana searchingki ay ku jiraan. Taas eed. Marka muhiimaddan waxaa waye qofki inaan murug la qaybsano, kadibna aan farxad la qaybsano. Hadda waxaan maraynaa umalaynaa in ka badan 530 qofood muuqaalkii, 530 qofood wuu duuban yahay, weli ma dayin oo dadkooda isheleen. Taasaa ugu talagalnay sometimena in meelahan oo kaleeta aan uga faa'iidaysano in boorkan la bixiyo, mid kale la gelin karo haddii sponsors aan helno oo kambaniyaal waxna siinayo oo kaleeta dhaqaali waxaas. Saasaan u sameyn loogada stuudiyaha. Marka waxaa ka qayb qaatay dad kala duwan oo marka horeete waxaan isku daynay inaan lacag ka aruurino dad Soomaaliyeed oo qurbaha joogo. Guuladii tiimka waxay u dhaliyeen qurbayaa la dhihine, Soomaaliyay maxaa ku darsan kartiin hal dhaho. Waxaa aad cajiib noolaha lacag $500, 1500, lacag $500 dad 2000 ku dhow soo direen. Waa $500 2000 dad ku dhow soo direen. Calaa qof muxuu soo diri karaa? 25 senti, $1, $2. Then waxaa jirta lacago kaleeto oo marka ilaa iyo adigana 1005 miya camal gaarayso oo qurbaha laga soo diray. Annagoo inta celcelinayno habeen Cabdiraxmaan ayaa la soo xiriiray, wuu isu raadiyey, wuxuu dhahay niyow maxaa kuu dhiman? Anaga marka markaas waxaan fududaysanaynay baahida stuudiyahan oo Cadde iyo aniga ninkan Aamka iyo maaragtay Abukar iyo waa ka fikiraynay wixii stuudiyihii. Ma fiirin materialka, waxaan fiirinay studio wallpaper backgroundki iyo studio waa fiirinay bis. Waxaa noo soo baxday lacag 3000 ay naga dhiman tahay. Ninkan waxaa ku dhahay 3000 aa naga dhiman. 3000 maalinta Khamiista ayada u tegey, jeegaa laga qoray, haas gacanta iga saareen. Waxaan kaloo jiray inaan Caddo u dhahay kalkaalna maaragtay, maadaama madaxda aas aragnay inay lacaga bixin ay dheheen. So markii wixii dhan markaan sameynay, lacagtii waxay soo istaagtay stuudiyahan bis. Waxaa u baahnayn marka oo muhiim ahaa, waxaan la xiriirnay saddex shirkad oo waaweyn oo kuwa dalka ah. Shirkadaha marka waxay ku gaabsadeen adeegyo aan siinaynaa annaga, lacag cash process ma ahan, adeegyo aan siinaynaa. Hadda Hormuud oo kale internetkana siiyeen. So marka Qolkii waitingka annaga maba ka fikirinba. Waxaan ka fikiraynay wallpaper la iskaga dhejinaa, kuraas ka dhigaysa, laakiin waxaa soo baxda hadda inuu u baahan yahay fadhi carbeed, fadhigaas oo fadhi raaxa leh oo dadka waayeelada ah, qofka waayeelka ah. Tusaale miiskan oo kale waa dalaca wax yar, kan oo kale qofka waayeelka ma ku fariisan karo. Qofka kale waayeelka ma ku fariisto, wuu soconaa. Soo marka qofka waayeelka ah in aan fadhiga geyno oo fadhi raaxa leh ama comfortable oo ku fariisto. Dadka ishelay farxadda markay yihiin waxay gaarayaan dadkaas, waxay gaarayaan shan qofood, lix qofood. Cabdiraxmaan, maanta keligaa mar qofkaa maqay adaa imaanay, qofka soo raacaysa malahan beri, laakiin farxadda eedada oo cusub oo la helay, adeerkaa cusub oo la helay aa imaanayaan iyo ilmaheedii. Qof kasta waxuu rabaa inuu iskaa sawir. Marka waxaan ku qasbanaa marka inaan fadhiga geyno oo dadkii ilaa sideed qofood, toddoba qofood. Marka waxaan ku fikirnay qaybna waiting inaan ka dhigno, qaybna fadhi yar oo fadhiyada podcast lagu sameeyo aan ka dhigno. Culeysku noogu weynaa oo nahaysan jiray wuxuu ahay microphone-kan. Guulad wajiga Guulad waxaa la dhihi jiray gabaraa imaanaysa. Gabar markay imaato microphone-kii ma xero taqaan gabadha microphone-ka. Meesha microphone lagu xiran waa aragteen, halkaas waaye. Gabar halkaas ma la taaban karaa? Waxaan ku fikirnay marka microphonadan oo birta Rode waaye, microphone Shure waaye, waa profession waaye. Lacag kun iyo dhowr boqol oo dollar inaan ka bixino oo aan isdhahanay war nafis geliya, kuwaana keenna. Hadda qofka marka hadduu qofka gaaban yahay iyo hadduu dheer yahayba kan wuu gaaraa. Qofka hadduu gaaban yahay, hadduu dheer yahay wuu gaaraa. So marka kanna wuxuu naga caawiyey in qofka laga heli karo cod flexible ah oo touchable ah oo podcast ah oo dynamic ah. Maanta waa aragteen ciyaalka gameka sameeya microphone haystaan oo profession ah, sababtoo ah lacagta ugu badan waxay ka sameeyaan jiilkooda. Annaga waxaana daawado, dadkana daawado, estimate baan ku sameynay, waxay ka bilaabanayaan 18 ilaa 56 aana daawato. Waxaa nogala fiican yahay meelaha qaar 12, 13, 14, 15 mana daawadaan, laakiin annagana waxaan ku fiicannahay ayaga 35 u weyn dadka daawado, dhalinyarada 35 u weyn. Annaga ilaa iyo 64 ana daawado, ilaa 60 dad gaarayna daawadaan da ahaan. Taas waxay kutusinaya marka impactiga muuqaalka iyo waxa adeehayn uu leeyahay, waayo dadka weyn ku daawanayaan waxaaga Shure waayo. Qof weyn gurigiisa screen ku jiro ma awoodayo muuqaal aan fiicnayn oo carruurta aan dhib keenayo inuu ka shido. Taas waaye. Waxaa kaloo ku ammaanaynaa boqolkiiba annaga 76 haweenana daawado. 76% dadkana daawado haween waa. Estimate markaan sameynay Facebooka, YouTube-ka, TikToka, Instagram-ka, Snapchat-ka, meel kasta. Marka soo dhawaada, hadalla aan siin doonaa oo ku aadan munaasabadan iyo sida ay tahay. Intii oo dadka qurbaha jooga, hooyooyinka kuwa 200, 300, 500, qof kasta wuxuu soo diran waa ku mahadsan yihiin. Soomaalida gudaha oo $1, nus dollar, dadka qaar weydow IDP camps ayagoo degan ee waxay soo diraayeen $1, nus dollar, 25 senti ay soo diraayeen. Aniga marka qofka $1 bixiyey iyo oo $2 haystay iyo qofka 100,000 haysto ee 5,000 bixiyey, labadaas qofba qof intuu hayo wax ka dhiibo, soo ma? Marka dadkaasna waa mahadsan yihiin. Maanta maalintii ugu dambeysa waaye si oo wada jira Hormuud gadaal inaga soo gaartay. Marka Haas iyo Kalkaal iyo Hormuud, Cadda Portrait Studio aada nogala shaqeeyey, Daa-uus iyo maaragtay Bana Amka Store oo garabna siiyeen, dhammaan Sanjad oo maaragtay daabacaadda qayb ka ahayd iyo aragtiyadan. Waxaa jiray nimanka la yihahdo Bluecom internet hore noo sii jiray. Dhammaan markaa iskaashanay halkan waxaa ka soo baxay studio qurux badan. Waan tusin doonaa qeybna siino dadka ay fariistaan leh, xafiis aan leenahay meesha aan deganahana. Haddii qofku waayeel uu yahay wiish uu soo raaci karo, haddii qofka uu dhalinyaro yahana jarjarada uu soo raaci karo. Dad badan waxay aaminsan yihiin meesha inaan ka caawino keliya dadka kala lumay, laakiin ma ahan. Waxaa jiro muuqaal aan bedelnay oo la yiraahdo nalamidaa tihiin. Dad albino jiro, albinism ah. Habeen hore dukumenta inta aan ka daynay, marka horeeta in la taabta la iska ilaali jiray, in la taabto. Ramadaanka markay nala afureen oo ay game nala ciyaareen oo nala baashaaleen, maanta maqaayadaha qaarkood way ka shaqeeyaan. Marka dhibanaha qarsoonaan qabanaa, ducada qalbigaan qabanaa, ilintiraan qabanaa, waxaan qabanaa barnaamijka nalamidaa tihiinaan qabanaa, waxaan qabanaa barnaamij uu leeyahay tahriib iyo taakulo oo dadka xiran oo 5,000 aa la haystaa, 2,000 aa la haystaa, walaalaha ay lacag u aruuriyaan. Hadafka ugu weyn aan gaarayno oo aan rabno inaan gaarano waxaa waaye meeshaan laga gaaro annaga iyo saaxiibadeena isku xiran inaan noqono hay'ad aan cid adeegsanin, dadka Soomaalida caawiso. Hadda maalin kastoo dadka la soo xiriiro Soomaalida ah, dad fiican waxay la jecel, waxay leeyihiin ICRC ma qoraal u qoratid, UN ka maasaan dhahdid, Lacagahaas dad cadaana oo ajaanib ah soo aruuriyeen oo isku caawiyo. Annaga waxaan annaga aruursan karno, annagaas caawi karno. In maaragtay, maxaa la yidhahdaa, oo qof walaalkay aan wax u qabto, idinkana waxay idinka dhimaysa malaha inaad muuqaal ku share garaysaan. Waxaan isku imaanaa horta sanadkii hal mar oo ama laba saddex sano oo studio lisaayo. Waana mahadsantihiin, hadalla aan siinaynaa, laakiin boorka banaanka aad ku siinaa insha Allah.
Runtii waxaan ku faraxsanaa inaan studioga maanta furitaankiisa ka soo qayb galo. Camalkan waa camal islaami ah oo dadka anfacaya, Soomaali anfacaya, ma aha Ilintir qura, waa fara badan yahay. Marka runtii waxaan aada ugu faraxsanahay inaan chance u hesho inaan maanta kala soo qayb galo walaalada in iyagoo furayo studioga cusba. Waxaana leeyahay mar walba garabkiinaan taagannahay. Cabdicasiis hadda warbixintuuna siinayay, waxaa ka dhiman fadhiga soo qiimeynaysa, annaga bixinayna insha Allah, haas baa bixinaysa.
Insha Allah.
Marka baaraka Allahu fiik, waxaan leenahay la garab istaago share-ka. Waxaan maqli jiray dhalinyarta war share ku dara, waxaan leeyahay war share ku dara, waayo ummaddu anfacaya programku. Runtii xaqiiqatan waxa ay keentay dadka Soomaaliyeed ee iswaayey ee muddadaa faraha badan kala maqnaa ee iska helay halkaa. Marka wax loo dhiga ma aha, waa camal aada u khayr badan. Waan yaraysanaynaa, laakiin xaqiiqatan wax walba waa ka weyn. Dad waalidoo isdhalay 10 kala maqnaa, 30 kala maqnaa, 40 sano qaarkood kala maqnaayeen oo meelaha iska hela markaa aragto oo programku soo diyaariyey, waad ku farxaysaa. Marka hambalyo, hambalyo Cabdicasiis, waa ku mahadsan tahay runtii dadaalka iyo maaragtay wanaagga aad u gashay ummadda. Ilaahay waa ka ajar siinaya.
Amiin insha Allah.
Waana camal khayri ah, ma aha camal ah iska dhe ma aha. Marka halkaa waxaan u imi oo ilaa xadkaa usoo socday programku si u weyn yahay iyo miisaanka uu leeyahay baa sida ah in loo qaabila ah. Marka qof shaqaale ah waa soo diri karayay, laakiin waxaan usoo diri waayey programku waa igala cuslaada. Waxaan hadda maanta Ilaahay u dhowaanayso ula dhowow maaragtay wanaagga ay walaaladaasi sameeyeen. Marka Cabdicasiis waa kugu dhiirigelinaya, hambalyo, Allah kuu baarigo, baaraka Allahu fiikum.
Thank you.
Salaam raxmatullahi wabarakaatu.
Mahadsantahay.
Waxaan aad ugu faraxsannahay annagoo ah bahda Isbitaal Kalkaal inaan ka qayb qaadano istuudiyaha cusub oo furayo saaxiibkeen, walaalkeen Cabdicasiis Riyali. Waxaana dareemaynaa oo aan u imaanay inay tahay camal islaamiya, camal jamaaciya. Soomaalidana in badan waa ku yaraatay camalka jamaaciga ah. Camalka jamaaciga ah inaan dhiirigelino oo u dhiirigelino in dadka ishelayo. Soomaali in badan ay kala irdhowday, waa kala maqan tahay. Ninka isku raadinayo oo isku soo raadinayo aad waxa waaye waa dhiirigelinaynaa, annagana garabkiisaan nahay. Warar tira badanna meesha kama jiraan. Waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay idmo mar kasta baahi kaste oo meesha ka jirto, haddii istuudiyaasha la badinayo, haddii kan lasii kordhinayo, diyaar hana hadduu Ilaahay idmo insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Alaikum salaam, mahadsantahay. Thank you.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. Waa ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo oo nasiibkayga ay noqoto muxuu ahay xafiiskan la furaayo xarig jarkiisa oo uu furaayo Cabdicasiis Riyale, anigoo ka socda shirkadda Hormuud. Mahadcelintaas kadib waxaan soo xasuustaa markii hadda maanta xafiiska aan imid, dhowr jeer oo xafiiska galay waxbaan soo xasuusanayay Cabdicasiis marka uu dadka uu isku raadinayo, warnaba ninkan meel maa laga soo diray, ma duran yaha aan isdhihi jira, waxaan wax caqligala ma ahayn. Marka dambe ee aan sii dhegaystana dadka markii leesu keeno, waxaan arkay dadkii oo leesu keena ee aan ilmeynayo, elin ay iga socoto, caqligal ay ila noqon weysay.
Sax waa.
Horta waa kugu hambalyeynaa arrinkaas, waana jeclahay, waana ku taxanahay barnaamijkaaga.
Thank you.
Meesha aan joogana waa kaaga soo duceeyaa. Tan kale, shirkadda Hormuud waxaan filaa sida uu hore noogu sheegaba 100% wuxuu aada iyo aada ugu qanacsan yahay internetka shirkadda keedaa xawaarihiisa oo loogu geliyey si oo free ah. Haddana wax allaale iyo wixii oo isgaarsiinta khuseeya internet wax kasta uu u baahan yahay xafiiska waa la garab taagannahay. Haddii xafiiska la badinaayana waaba kasii fiican tahay. Mararka qaarna waxaan ku fikiraa, war saddex qof, Cabdicasiis waa keligiisa, laba qof oo kale haddii la heli lahay, Soomaaliya laga heli lahay, isbeddel aan caadi ahayn aa dhici lahaa. Marka hadda lafteeda aada uma hadli karo, barnaamijyo aan fiirsan jira aan xasuusteeda igu soo baxaysa oo marka horena ay ila ahayd wax caqligal aan ahayn, marka dambena magacaas Ma aqaano qaab uu ku keenay iyo sida uu bixiyay Ilintire.
Sax waa.
Waxaan arkay anigoo daawanaya, fiirsanaya, haddana ilmeynaya. Waa isoo martay. Cabdicasiis, waxaan ku leeyahay meeshaada kasii wad.
Mahadsantahay.
Waa kuugu mahad celinaa.
Hormuud saaxiibka jira waaye. Thank you.
Haddii Ilaahay yidhaahna, adduunka waxaad ugu helayso waxaa ka fiican waxaad aakhira ku helayso.
Thank you, mahadsan.
Qof dad cero leh, is dhalay, is aqoonin, baadigoobkooda, iskunkooda Ilaahay aa fujisiinaa. Okay, anigoo magacayga waa Daahir Maxamuud Dhuxul, kana socda shirkadda Hormuud ee isgaarsiinta. Sida badan waa la yaqaanaa shirkadda Hormuud ee isgaarsiinta, wax sheegid badan ma rabto. Marka annagoo ka fikirayna arrimaha oo Cabdicasiis Riyale uu ku dhex jiro, oo arrimo aada u baaxad weyn ah, oon mararka qaar ay kuu soo baxayso ninkan yaa garab istaaga, haddana aada markaa uu xafiiskiisa timaado uun keligiis uu yahay, cid garab taagan aysan jirin. Maasha Allah, Cabdicasiis, Cabdicasiis, maasha Allah aan leenahay. Ka Hormuud ahaan annaga waxaan ugu deeqnay xafiiska oo Cabdicasiis oo baadigoobka ummadda Soomaaliyeed uu iskugu raadinayo nambarka gaaban ee la yidhaahdo short code-ka, oo afar nambar si free ah dadku kusoo wacayo oo wax lacaga aysan ku dallacmayn. Waa mahadsantahay, Cabdicasiis.
Thank you.
Wixii kalena adigaa noogu daraysa.
Insha Allah.
Okay.
Horta ku faraxsannahay Hormuud inaan siisaan lambar gaaban. Annaga saaxiibo badan ma lihin, laakiin ummadda Soomaaliyeed markii loo fiiriyo saaxiib badan aan leenahay. Hawsha aan haynana qeybaa ka tihiin oo idinka waxaa waaye haleyskiina isku xirka bulshada inaad tihiin. Haddana waxyaabaha aan marno waxaa kamid ah amba teleefanadiina amba isgaarsiintiina internetka. Lambarka gaabanna muhiim oo noo ahaa, sababtoo ah marka xafiiska la joogo qofka lambarka gaaban soo waco wuxuu dareemaa in uusan meel kale la hadlayn. Lambaro badan oo nagala samaystaa jiro shirkadda. Maalin kasta waxaan rabnaa qofaa maalin kasta ku cabaadnaa, laakiin hadda baahida inaad dib isku laabateen oo aad daboosheen aad ku faraxsannahay.
Maasha Allah.
Waa mahadsantahay. Haye.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Cabdicasiis, aadan kaaga mahadcelinaya inaan nagu casuumto furitaanka stuudiyaha cusub Ilintir. Farxaday noo tahay inaan qeyb ka nahay, maxaa la yidhaahdaa, isku helidda iyo baadigoobka ummadda Soomaaliyeed. Waayo Soomaaliya sidaan ognahayba waxaan nahay reer guuraa ayaan ahaan jirna weligeenba. Dadku waa wada safraan, caalamkaasaa la wada maraa, dad badanaa la weynayaa, dhibaatooyin fara badan ayuu waddanku soo maray, dad kala duwanaayay ee iswada waayey. Sida muuqatana dee dadku danta caamka lagama wada shaqeeya inta badan. Farxaday noo tahay inaa u istaagtay danta guud iyo ummadda Soomaaliyeed, maxaa la yihahdaa, mas-uuliyad aan lagu magacaabinna isku xilqaamtay. Annaga nafta keenana, maxaa la yihahdaa, farxad iyo sharaf ayay noo tahay intii aan ku dari karno inaan ku darno. Waxaan rajeynayaa ummadda Soomaaliyeed in alla intii oo muuqaalkan gaaro in ay ayagu naftirkooda ka shaqeeyaan sidii ummadooda wax u tari lahaayeen. Yacni addaalu cala alkhayri ka faacili, yacni qofkii khayr ka tusiyaahi wuxuu la mid yahay qofkii sameeyey. Farxada ay ii tahay. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala ummaddeena inuu Ilaahay subxaana watacaala dib iskugu soo wada celiyo, intii kala maqan inuu Ilaahay subxaana watacaala isku sahlo, intii dhibaatona inuu Ilaahay dhibaatada tiro. Mar kale aad ayaan kaga mahadcelina, Cabdicasiis. Thank you, sharafeed, shukran.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan joognaa oo markhaati ka nahay furitaanka stuudiyaha cusub ee Ilintir. Aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan qeyb ka nahay tiimkii kala soo shaqeeyay Cabdicasiis dhismaha stuudiyahan. Aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa, waxaanu ku dhiirigelinaynaa inuu halkaas ka sii wado shaqada adag ee u hayo bulshada Soomaaliyeed. Waa mahadsantahay.
Thank you.
Anigu waa Najiib Cali Cosoble. Maanta waxaan joogaa meelaan aada ugu faraxsanahay, waana xarig karjaristii stuudiyaha Ilintir ama Cabdicasiis Riili tiimkiisa. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan qayb ka ahaado, anigoo qayb ka ah tiimka Samakaal Hospital. Waxaad ogsoon tihiin in badan, maadaama bulshada inta badan ay ka shaqeyso dana gaar ah, laakiin tiim Ilintir iyo Cabdicasiis Riili tiimka waxay aada uga shaqeeyaan, in badan ku dadaalaan hooyo iyo aabe iyo bulsho dhiban inay garab istaagaan. Waxaana waajib ah bulshada qeybteeda waxgarata inay dadka ama tiimka hambalyadooda iyo farxadooda kala qayb qaataan. Taa anagoo ka duulaamayna ayaan kasoo qayb galnay xalka jarista. Intaan ka warqabo ama aan ka ogahay, tiimka Ilintir waa tiim maanta shaqada ay hayaan hadday isku tagaan dad badan oo Soomaaliyeed aan qaban karin. In badanna media waa ka aragtaanoo marag ayaa ka tihiin. Aadan ugu faraxsanahay inaa ka mid noqdo xarigka jarista dadkii lagu casumay, waxayna ii tahay sharaf. Intaa kadib waxaan aada u bogaaninayaa 1001 jeer Maantay waxaan aad u taageernaa waxyaabo aan macno weyn bulshada u sameyneynin, laakiin waxaa aad u wanaagsan malowri inaan taageerno dadka bulshada usoo gudbiyo waxyaabaha macnaha u sameyn kara ama macnaha u leh. Waayo wax ka xun ma lahan wiil 20 jir ah ama 30 jir ah ama 40 jir ah, aabihii aan aqoonin, aan gabadhoo lahaa saabana aadan doonan karin, wacal lagu tilmaamayo, haddana aabihii oo dunida dul saaran yahay oo dhibaatooyinkii waddankeena ku jira darteed ay isku waayeen, dadkii ka shaqaynayay inay isku keenaan, in maanta farxaddooda aan kala qayb qaadano aad ayaan ugu faraxsannahay. Adiga iyo anigaba waxay danteena ku jirtaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed inaan garab istaagno dadkeena wanaagsan.
Muhiimadda ugu ballaaran munaasabadda maanta wuxuu ahaa xarig jar. Inta badanna waxaa nagala soo qayb galay intaad daawateen, laakiin waxaan rabaa inaan fariin u diro walaalaha Soomaaliyeed ee na garab istaagay ee qoraxda iyo qurbahaba jooga, qabow iyo kuleel, Soomaaliya iyo dibadda. Dhammaantiin waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Sidaad aragteen oo studio noqday, muuqaalkan aa ujeedaan waa mid aan kugu talagalnay idinkana idinla wadaagno. Waxaan fariin u diraa marka ummadda Soomaaliyeed, dad badan oo celinaa jiray guuladu, waan dhahnay xiriiriyaa jiro, waa guureynaa, stuudiyihii waaye, saan waaye. Laga bilaabo maanta shaqadii dibay usoo laabatay, toosay u bilaabatay. Waxaana diyaar u nahay ummadda Soomaaliyeed saan u shaqayn jirnay iyo si ka qurux badan inaan ugu shaqeyno. Shaqadoona ay tahay mid aan controversial ahayn oo keliya ay tahay qofkan waxaa ka maqan ha loo raadiyo, waa xanuunsan yahay hala caawiyo, waxbuu u baahan yahay lagu sadaqeeyo iyo waxyaaba noocaas oo kale ah. Waa ku mahadsantihiin intaana daawanayseen.